Ka daba tegaya madaxweynihii hore, maxaan ku rahdaa, Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale, iyagana ma in la waayo ayaa la doonaya? Maxaa looga daba diraya? Xilligii uu Xasan Sheekh xilka kala wareegay Farmaajo ayuu Imaaraadku casuumay. Marka u yeedhay Xasan Sheekh, raq iyo ruuq meeluu dhigay waa la waayey. Ayaama dabadood kiyo kood wariba madoobaaday oo feed la soo dhacay baa maaragtay markii dambe lasoo dhigay. Madaxweynaha iyagii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi diyaaraddii halkaa uu ka raacay iyo sidaadii uuna soo yidhi baa sawir noogu dambaysay. Maanaan arkayn doorasho, maxaan ku rahdaaye, soo dhoweyn meeqaan sare oo loo sameeyey madaxweynaha iyagii. Horta Imaaraadka waxaanu ka doonaynaa geeri iyo nolol halkuu ku dambeeyey.
Kulanti habboon daawadayaasheena hawada nagala xidhiidho meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan ku faahfaahin doonaa maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maalmo ka hor ka baxay magaalada Hargeysa, aaday dhinaca iyo Imaaraadka Carabta, ayaan hadda wax war ah aan laga haynin meel jaan iyo cidhib oo dhigay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ayaa isagana subaxa saaka wuxuu ka ambabaxay magaalada Hargeysa, asagoo kusii jeeda dhinaca iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynahii hore iyo midka hadda jira, keebaa madaxweyne ah? Dadku wayba yaaban yihiinba, waayo Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland ahaa ayaa loo yeedhay. Sababta looga daba yeedhay Muuse Biixi muxuu yahay? Cabdiraxmaan Ciro maalinkii uu baxahayay dadka shacabkaa waxay ka ogaayeen ma jiro, si dhuumaalaysiya ayuu ku baxay. Balse Muuse Biixi oo si weyn safarkiisa loo soo agaasimay, ciidamo fara badanna wata, ayaa saaka garoonka magaalada Hargeysa ka dhoofay. Weliba meesha loo yaqaano VIP da oo aan la gelin oo qofka madaxweyne markaa baxaya keliya uu galo ayay asagii ciidamo aada u fara badan oo u wata halkaa ka wada galeen. Weliba dadku waxay sheegahayaan saraakiisha booliiska halkaa ku sugnayd iyo dadkii ammaanka ilaalinayay inay ciidamada garaaceen oo ay jirdil u geysteen, Muusena halkaa uu ka baxay. Ma Muuse ayaa madaxweyne ah mise Ciro ayaa madaxweyne ah? Qaybo ka mid a dadka shacabka oo odhaahdooda ka dhiibanhaya lana yaaban qaabka uu wax u socdo, weliba ka cabsi qaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro badqabkiisa, ayaan halkan idinka sii dayn doonaa ayaga oo ka dhiibanhaya fikiradooda. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan wada daawanaynaa qaybo ka mid a dadka shacabka oo la yaaban sababta uu u dhuuntay Cabdiraxmaan Ciro markuu safrayay iyo sababta Muuse Biixi safarkiisa official looga dhigay ee banaanka loo keena, isagoo saraakiil ciidan wata oo buuni la socdo, sababta asagana banaanka loo keena isagana waan qodobayn doonaa Rabbigu hadduu ilmo. Soo dhawaada daawadayaal, bal ila daawada Faadumo Ibraahim oo si adag ooga hadasha.
Annaga madaxweynaha iyagaasi agtayada wuu ku wen yahay. Car isagoo nabar qaba haddaan aragno, reer Imaaraadow, annaga halka nala joogi maysaan. Dekadaa BB wel inta joogto waanu didinaynaa. Midhka labaad waxaa laleeyahay waxaa ka daba tegaya madaxweynihii hore, maxaan ku rahdaa, Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale, iyagana ma in la waayo ayaa la doonaya? Maxaa looga daba diraya? Xilligii uu Xasan Sheekh xilka kala wareegay Farmaajo ayuu Imaaraadku casuumay. Marka u yeedhay Xasan Sheekh, raq iyo ruuq meeluu dhigay waa la waayey. Ayaama dabadood kiyo kood wariba madoobaaday oo feed la soo dhacay baa maaragtay markii dambe lasoo dhigay.
Ibrahim, saaka waxaa la filayaa in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi u kacitimo dalka Imaaraadka Carabta. Bal ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan salaan. Madaxweynaha iyagii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi diyaaraddii halkaa uu ka raacay iyo sidaadii uuna soo yidhi baa sawir noogu dambaysay. Maanaan arkayn doorasho, maxaan ku rahdaaye, soo dhoweyn meeqaan sare oo loo sameeyey madaxweynaha iyagii. Horta Imaaraadka waxaanu ka doonaynaa geeri iyo nolol halkuu ku dambeeyey, waayo iminka xilligan aynu hadlayna kabacdiina warar soo bixi doonaan, anigu war kama hayo. Midka labaad, waxaan xasuustay xilligii uu Xasan Sheekh xilka kala wareegay Farmaajo ayuu Imaaraadku casuumay. Marka u yeedhay Xasan Sheekh, raq iyo ruuq meeluu dhigay waa la waayey. Ayaama dabadood kiyo kood wariba madoobaaday oo feed la soo dhacay baa maaragtay markii dambe lasoo dhigay. Annaga madaxweynaha iyagaasi agtayada wuu ku wen yahay. Car isagoo nabar qaba haddaan aragno, reer Imaaraadow, annaga halka nala joogi maysaan. Dekadaa BB wel inta joogto waanu didinaynaa. Midka labaad waxaa laleeyahay waxaa ka daba tegaya madaxweynihii hore, maxaan ku rahdaa, Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale, iyagana ma in la waayo ayaa la doonaya? Maxaa looga daba diraya? Midhka labaad, markaad aragto danaha isdiidanee geeskan Afrika ku yaala, in madaxdayadaasi u dhimataabaan anu ka baqayaa, bisabab waxa weeyaan iminka.
Aad baad u mahadsantihiin. Taasi waxay ahayd Faadumo Ibraahim oo inta badanba ka hadasha siyaasadda iyo xaaladda gaar ahaan Somaliland. Maalmo ka hor waxaa baxay Cabdiraxmaan Ciro. Maalinkuu baxay ayaa laleeyahayaa dad ugu dambeysay muuqaalkiisa.
Weliba waxaa la arkahayay asaga oo boorso wada, boorso yar wata oo Imaaraadka dhexdiisa socda. Hal maalina ayuu sawir soo qabtay. Xarunta mama hotel u deganaaba misene suuq buu ahaa ninkii, xitaa wax boorsada u wada ma jiro. Sidoo kale waxaa la leeyahay maamuus madaxweyne wax u sameeyey iyo shirar ee qaaliya inaba ha yaraatee lama arkin. Waxaa shaki geliyay marka dadka shacabka in uu ninkaasi dhuumaalaysiya uu ku baxay, dadkuna ay ka war heleen Ciro ayaa baxay oo Imaaraadka ayaa looga yeedhay. Intaa wixii ka dambeysay shanqar kale oo laga hayo asagii waftidiisiba ma jirto. Hase ahaatee mise wafteed ma wadaninba. Hase ahaatee Muuse Biixi Cabdi ayaa la shaaciyey inuu asagana Imaaraadka u jeedo oo halka laga xasumay. Waxaa isweydiin la marka, Ciro miyaa madaxweyne ah mise Muuse ayaa madaxweyne ah? Sababta maxay tahay looga daba diray Muuse? Kow, sababta Ciro uu u dhuuntay ee official uun sabahayn Muusena official looga dhigay ee loo baahaya maxay tahay? Ciidamadii ugu badnaa oo CID iyo iskugu jira kuwo kale oo militariga kulli indhaha u xidhay oo special ah ayaa garab socday ninka la dhaho Muuse Biixi Cabdi markuu garoonka magaalada Hargeysa uu saaka u galayay. Xarunta loo yaqaanay VIP da oo xitaa ay ku sugnaayeen dad hay-ada caalami oo international ah, halkaas baa la sheegahayay in ay ciidamadiisu ay horkacayeen oo dadka ay garaacayeen. Ciidamada booliiska ee ku sugnaa halkaas markay arkeen ciidamada indhaha loo gudiyey oo meesha way ka kala carareen. Nimankan ayaa meesha xoog ku geliyay. Muuqaalkiisa hadda waad aragtaa asagoo dhex socda oo boonina uu garab ordahayay. Nimankan waxabaad leedahay ayagan ayaa madaxweyne ah meesha, qaabka sharafta iyo hab haybadda ay ku socdaan. Nina wuu dhuuntay, nina ciidan iyo sharaf asagoo ku socda ayuu meeshan marhayaa. Imaaraadka ayuu ooga daba tegay. Imaaraadka maxaa laga weydiinhayaa marka Muuse Biixi? Maxaa laga weydiinhayaa? Waayo waxaa jira madaxweyne hadda ay doorteen dadka Somaliland. Madaxweynaha waa Cabdiraxmaan Ciro. Asaga ayaa wax laga weydiin karaa iyo tashi. Maxay tahay sababta Muuse loogu yeedhay ee waftiga intan dhan ee u wato ciidda ka badan ee sidan uu haddana uu bixi hayo ee uu ka daba tegay? Maxay tahay sababtu? Maxay tahay marka? Waa la garan laya marka. Faadimo Ibrahim waxay tiri hadda ka hor waxaan arkaynay, tiri waaga Xasan Sheekh Maxamuud in loo yeedhay, markaan jaani cidhib meel u dhigay aan weyno madaxweynaha anigii oo nabaro ku yaalaan oo buusbuusan baa noo imaada. Hadda madaxweyne Cira haddaan aragna imaarado wixii ku yaalla, wixii inta jooga carabaan aragna, annagana qalqalanayna, saasay leedahay. Kolley waxaa laga yaabaa way iska kaftamaysay, laakiin wax buusbuusa ma jiro. Laakiin waxa isweydiin leh adiga laftaada baa isweydiinaysaa oo dib markaad maskaxda garaacda ugu noqonaysaa: Cire muxuu dhuumaal oogu baxay? Muusena muxuu ugu baxay si official dadka dhan ay wada ogyihiin? Cire maxaa asagoo ciidan la-aana meeshaa geeyey? Muusena maxaa asagoo ciidanka intaa dhan u wato dadka kala caydhinaya meesha u tegay? Ciraa loo yeedhay, Muusena maxaa looga daba yeedhay? Maxay tahay sababahaas? Lama garanayo marka, annaguna ma garanayo, waayo lama soconno sababta ninka horena loogu yeedhay, ninkan dambena loogu yeedhay ay iskaga daba tageen. Wax garan kara oo bini aadana ma jiro. Imaaraadkuba waxay ictiqaadsan yihiin oo ay aaminsan yihiin madaxweynihii hore ma saxiixiyo uu la saxiixday ninkaa oo ninka oo Muuse uu gacanta ku hayay ayay wax ka weydiinhayaan. Haddii ay wax ka weydiinayaan saxiixa iyo dowladnimada, waxaa weeye waa gacan isku dhiib. Wuxuu Muuse u dhiibay wax kaste oo saxiixa ama dal ula galay, wuxuu ku wareejinayaa Ciro. Ciro ayaa markaa dowladooyinka kala tashanhayaan oo ay dhahayaan intaasoo heshiisa ama intaasoo wax baan idinka haynay ama aad naga hayseyn awayseedu aragtaa oo lagala hadli karaa. Laakiin maxaa laga rabaa marka Muuse loogu yeedho? Lama garanayo marka, annagu ma garanayo. Odaygii Ciro ahaa suu u tegay idinku war ma ka haysaan? Wax kaloo ka soo baxay hal maalina ayaa la arkaya asagoo boorso yar wata oo keligii sii jeeda. Dee waxaa arki jira madaxweyne la xishmeeyo, boorsada loo wado, la garab socdo, wax la socdo xitaa ma jiro, keligii oo meel qulqulaya duqi oo fitishaari qabaa la arkaya. Lama garanayo marka. Cirama jaleec baa xogow ka muuqda, ma waxaad moodaa dowladda horaa meesha ka shaqaynaysa? Lama garanayo. Si kastaba ha ahaatee, dadka shacabka weli wadnaha farta ayay ku hayaan labada madaxweyne ee iska daba tegay iyo siyaabaha meesha ay u aadeen. Bal wixii ay kala soo noqdaan waa la arki doonaa. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal.